Ayaa arooskeedu ahaa, arooskeedii bay igu soo casuuntay.
Ma ninkii hudheelka kaaga baxsay Mister Casho geeyey arooskiisii baa tegaysaa marka lagu casuumay?
Geeyey, arooskiisii bay igu casuuntay.
Hablow, ninkii aad saa u khiyaantay ee aad la sheekaysan jirtay ee saaxiibadaa kaa qaaday tii daacad ahayd, arooskiisa ma tegi leydeen? Waxaaba teeba qof dhimane hee.
Cabdiqaadir, arooskii baan aniga iyo saddexdii kala tagna. Arooskii markaan tagnay, habeenka halkii la ciyaar la ciyaara, sawirro aanu galgalnay, deetana iska kafkaftanay, keegii soo cunay, casho soo cunay, soo baashaalnay, maxaan ku idhaahdaa, gabadhii lahoo iskaga imaanay. Maxaan ku idhaha, halkaa markay maraso ayaa waxaa dhacday habeen habeenada kamida ayaa inan kala tiri, "Walaal, anigu waan iska guursanaya, sida heblaayo oo kale iska guursanaya, sidan si maaha. Habeen kasta labiskii naga dhamaa, kharashkii naga dhamaa, cadarkii naga dhamaa, waxa liya waxaan u labisanay, waxaan isku kharash karayna garan mayno, waxna ma hayno."
Adkaatay hee.
Markaasaan ku naabahday bilaa dhiiga, ma naagtaas baad ku dayanaysaa? Ha guursani, guriga maxaa ku falasaa? Anigu markaa, Cabdiqaadir, ninka igu yidhaahda ninkan la sheekaysta wuxuu yidhaha ku guursada guriga waa neceba. Maya, maya baan ku dhahdaa, u kaadi, guurka dib inoogu dhig.
Haye, wacalaykum salaam, haye.
Anigu ninkan aan arooskiisa tegay dee walba cashadaas iyo maaragtay xagga maaragtay shoppingka, xagga shoppingka iyo cashada nin baa ii galay, ninkii hoteelka lahaa baan helay. Hoteelkaba free baan ku tagaa. Aniyo wixii aan wataaba.
Marka ilaa goormada wax cunaysaa marka?
Ilaa inta Ilaahay iga siinayo faaraxyada.
Haye.
Cabdiqaadir oo gabadhii kale, maxaan ku dhahdaa, iyadna inan kaloo maaragtay baa soo doonay. Markaan haddana sii wada soconay, gabadhii kale markuu inan kale soo doonay, inanka tagsiilihii qudhiisu waana ogaaday, waan fashilmanay. Maxaan ku dhahdaa, telefoonkii block buuba meel walba naga saaray, aniga iyo labadii gabdhood, saddexdii gabdhood ee kale. Maxaan ku dhahdaa, kii gabdhihii mid kamid a haddana waxay guursatay. Bal aniga nimankan aan la sheekaysto maxaan ku itixaamay?
Haye.
Kii aan la sheekaysan jiray habeenkay igu kacsan tahay ee sheekadii macaanaa, naag baa ku dakrantay, ay isla sheekaysteen saaxiibada. Maxaa iisoo hadhay? Hal baa iisoo hadhay. Hashii saaxiibada anigoo iskala socsocda oo tiinaan ku leeyahay, na naagahan aniga bay iga quraabsan jireen, alxamdulilah haddaynan kaygii iga qaadin aan jeclaa. Anigu hal mid baan markaa jecelahay, dee waxaan kale waan ka xaraabaystaa. Ayaa Cabdiqaadir oo subaxnimadii dambe gabadhii kalena waa guursatay, keligay baa soo haray. Ninkii aan maaragtay isjeclayn baan ku uri, war anigu guurkaaga haddar waa ogolaha. Marka waa cidlooway, anagu inaan guursadaa. Habeennimadii intaan la hadlay baan ku uri, anigu guurkaaga waa ogolahay, waa rabaa, hawshii soo dhammee, ee reerkii iga soo doon, aroos nooca noocaasa waa inay dhigtaa, meherka intaa leeg baan qabsanayaa, maxaan ku dhahdaa, hoteelkaas waa inaad hoolka waa inaad iisoo karaysaa, wixii oo dhan baan uga sheekeeyay, guriga noocaasa waa inay gogasho, alaabta noocaasa waa inay dhigtaa. Haa, ayo waaya xabiibi, insha Allah waan ku guursanayaa, waxaasoo dhanna waan samaynayaa, waan dhammaynayaa. Mar haddii Ilaahay kaa yeelsiiye kaalay guursa, maanta waan ku faraxsana.
Haye.
Cabdiqaadir oo iska kala seexanay, habeenkii oo dhan baan wada hadlayn.
Haye.
Waan iska kala seexnay, subaxii baan soo toosayo. Markaan sidaa usoo tooso, dabeecad ah baan leeyahay inaan mobilkayga saacadda ka eego, WhatsAppkan iska galaa, Facebookan iska galaa, meelaha iska galaa. Cabdiqaadir oo Facebookan galay, saa waxaa laygu soo mishin garaynayaaba arooskii ninkii jacaylkayga meherkiisii oo ka dhacay magaalada. Ninkii xaloo dhan ila hadlayay arooskiisii, meherkiisii, xafladiisii meherka ayaa Facebooka ku taxan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qof beri mehersanaya oo haddana qof kale been usii sheegaya, waaba waa la casay ku soco.
Waan yaabna meendhahaaga, waan soo kacay, waaba fadhiistay, waa eegay, saa waa faaraxaygii rurunta ahaa, ilaan kuwan kale danka ma lahayn.
Haye.
Telefoonkiisii baan wacay, waa nin mashquulsan, miyuu ka qabanaya? Telefoonkiisii baan wacay, ma qabanayo. Telefoonkiisii baan wacay, ma qabanayo. Habeennimadii baan wacay, ma qabanayo. Habeenkii dambaan wacayo, laygama qabanin. Inta sida laygu taabtay oo laygu jaray baa block dhab laygu siiyey.
Ma lagu blockgaybaa?
Haa.
Aduu kaay xooleysanaya, ma qof guursaday oo kaa tashaday baad wacaysaaba? No, hablaha.
Maxaa su-aal baan weydiin lahaa, maxaa igula hadlaysa xaalad tolaad beri guursanayso baan dhihi lahaa. Waxaan tiri Facebooka ka wac, Messengerka block baan mar horeba la isaara saakaba. Meel kastaa saada ka wac, block baa iga saaran. Halka marka waxaa marayay, Cabdiqaadir, gabdhihii oo dhanna guursadeen, aniga cidla soo istaagay. Waxyaalo fara badan aan dareemay oo maaragtay dee intii aan yaraa iyo tamaandhada ahaa waqti badan aan kusoo qaatay, ilaa iyo dhowr sana, ilaa iyo 10 sano ku dhowaad. Marka naag weyn baan ahay, waxaan ahay 35 jir oo 40-ka, 36 iyo 37 baan sii ordaya, Cabdiqaadiro. Unbaan is idhi magaaladaba iskaga tag, cuqdad baaban magaaladaba ka qaadanaa. Weli miyaad joogtaa? Gabdhihi saxaabtaadii mid heblaayo shan bay dhashay, heblaayo afar bay dhashay, heblaayo lix bay haysataa. Anigii baaba is xisaabiyeysaa dhowr iyo soddon, 36, 37 baaba sii ordayaaba.
Subxaan Allah. Haye, habla waa arkaysaa, sheekadan waxay ka turjumaysaa san hadda ilaa intan ka dareemay aan arkayo hablaha iska noloshooda khiyaaliga ku jirto yaa ee aan guursan ee ragga beenta u sheega si ay ku dambeeyaan. Iminka waa isdaba qabta 40-na haddaad gaadhaan dee waxaa la yidhi waxba lama odhan, laakiin ku soco.
Cabdiqaadir oo halkaa markay maraysay baan gebigayguba magaalada waan iskaga tegay, Nairobi baan tegay. Waxaan is cuqdad baaba ka qaada naa weli gabadhi meesha gabadhaan ismaagno ta wax yar aan isku qabna naga lexa guumays yahay. Qofkaan isla hadalaaba guumays buu yidhaahdaa, qofkaan isla is yar maagnaaba guumays yahay unbuu igu caaya, wax kalaba iguma caayo. Cuqdad baaban qaaday, Nairobi baan tegay.
Haye guys, like tahay ilaabina inta ilowday, ku soco.
Nairobi baan tegay, Cabdiqaadir. Nairobi markaan tegay baa halkii gabadh markaa ayaan iska baranay oo maaragtay saxaab ahayn oo gabadh masaakiinada ahayd oo lambarkeeda la isii siiyey oo ma garanaysaa reer qansax sarena aan isku ahayn ayaa lagu yiri gabadhaa ku dego raadiya nambarkeedii wakaa. Inantii baan raadiyey, inantii baa igu tiri walaal xaggaasan deganahay, wakaa ii kaalay. Inantii adigu islii baan iskugu nimiyo, gurigii baan wada tagnayo, isoo dhaweysayo kaala argo gabadh miskiinada miskiinada bay ahayd, afka gacanta haddii lagu galay ku qaniin mayso.
Haye, hani garaadoo kale.
Way soo dhaweysay. Kabarkeediiba ii furtay, dharkeediiba ii furtay, gurigeediiba ii furtay, qalbigeediiba ii furtay. Gabadh aada u wanaagsan 100%.
Maasha Allah, haye.
Halkii baan iskaga noolaa muddo. Gabadha nin baa qaba qurba jooga. Ninkeedii way i bartay, halkaasay ninkii iga bartay. Haa dumaashi, see tahay, ma fiican tahay, ka war xaalada, khayr dumaashi, waan wanaagsannahay. Halkaasa markaan dee anoo haddaan doono cunto karinaya oo dumaashimeeda maanta ma arkaya, gabadh iska furfurana waan ahaa, Cabdiqaadirow. Markaas tiraa cuntay samaynaysaa, igu qaba kamarada. Aniguna dee markaasaan qumanayda usii jeediyaa, kadaa kadaa, madaxaygu waa qaawan yahay, intaan xaggan sidan usoo jeesta, ma garat? Cabdiqaadirow, ninkii sidii baan isku baranay, dumaashigay ahaa, maasha Allah. Magaaladii waan kala bartay, kaale iska arag. Waxaan ku iri kaa, waxaan ku iriday magaaladiiba xaafadiiba inamadii magaranaysaa ee xaafada deganaa. Haa, inanta xaafadan inan maasha Allah yaba xaafadan timi. Inamada qaar baa jaarka naga soo doonta, walaal milixdii baa naga dhamaatee, dukaamadiina way xidhan yihiin. Waa sida aniga yaa ka walaal dabarasho wanaagsan, nambarkaagu maaragtay noo sheego wakaaso, Cabdiqaadirow. Hadday adkaanasaaye ninkii gabadhan qabay baa yidhi waan soo degaya.
Haye.
Markuu yidhi waan soo degayaa baa waxaa dhacday inaa maaragtay gabadhii gurigii waxbay hagaajisay, waxay bay bahalkiyeysay. Naa waxaan ku nimanka layskuma jilciyo, naa nimanka mar walba lalama hadlo, mar walba inaad adigu baahantahay bay ku moodayaan, markasta inaad adigu maaragtay doonaysid bay ku moodayaan. Telefoonka markiiba lama qabto. Waa maxay telefoonka markiiba ku boodaysaa?
Yaa.
Waxaan ku iri telefoonka markiiba ku boodaysaa waa maxay?
Ha.
Telefoonkan markiiba lama qabto.
Haye.
Telefoonkan ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco, ha go'o siduu dhacay, mar labaadna ha dhaco, mar saddexaadka ayaa la qabtaa.
Bal qumayada ayaga, bal qumayada ayaga reer islaama u imaanaysa, laakiin waxaa doqon ah gabadha iyadoo la qabo gabadh kala maqlaysa. Ilaahay waxaan kaa bariyey gabadh iyadu gabdhaha u talisa mooyaane iyada mid aan loo talin Ilaahay oo gacanta hay gelin. Habluhu waa labo, waa mid loo taliyo iyo mid iyadu tashata. Yaa, laakiin haddii ka waran gabadhaad guursato, anaa kaya casho soo bax, ninkii yaanu ninku ku gumaysan, gurigaa ka soo baxa, oy orado, yaa inta xijaab yar qaadato. Laakiin gabadha aan loo talin waxay odhanaysaa naarada naga tag, ama iyada odhanaysaa kaale masaajidka gala adugu, yaa ku soco.
Cabdiqaadirow, inantiibaa waxaan ku naayaahe, ma nacas baa taha? Ninka markiiba hadduu ku helo, markiiba gabadh la heli kara ha noqonin. Markiiba gabadh la heli karo maaragtay haddaad noqoto, wuxuu kaa aaminaya inuu isagu kuleeyahay, wuxuu ka aaminaya inaadan ka maarmin, wuxuu ka ma rabtaa inuu mar walba ku jeclaado, ku yidhaahdo maxaa kugu dhacay, telefoonka maxay ka qaban weyday, waa kan, waa kan, waa jacayl. Laakiin haddaad mar walba sidaan halo halo, teeda kale adoo u baahan oo raba baa lagu leedaa waan mashquulsana.
Haye.
Adoo u baahan baa lagu yidhaahdaa maxaan ku dhahdaa waan seexanayaa. Naftaada nin ha u dilay. Waa maxay telefoonkana saa ula taagan tahay? Miyaad xanuunsanaysaa?
Haye.
Naftaada u raaxee.
Raaxo beel. Haye.
Oo waa bil imisa kuusoo diraa? Intaas soo diraa maadoo quruxdaada ma intaa kuusoo diraa? Alayaa iga kaa dhiga aniga.
Haye.
Aniga iga kaa dhiga adoo quruxdaa leh, la arkay leh, oo marka aad baxdo lagu moodo inaad single tahay. Ma single baa, ma single baa, ma single baa tahay, mise waa lagu qabo, ma single baa lagu leeyahay ayaad maxaan ku dhahdaa naabiil habeennimada batir isug adigoo maqlayaan wacaya caa waan isku kululeynayaa.
Haye.
Cabdiqaadir way wacda. Laba jeer markuu dhacay, mastaxaadkii wuu ka qabtayo. Markaasay ku tiri oo telefoonka maxaad iga qaban weyday? Subxaan Allah, soo xabi kaa qabtay.
Haye.
Markaasay tiri maceeshadii waa kacday oo wax waliba qaali bay noqdeen, oo wax waliba qaali bay noqdeen. Markaasa waxaan ku leeyahay deyn baa laygu leeyahay dhinaya.
Haye.
Maciishadii waa kacday, deynaa laygu leeyahay, halkanaan ka booday, halkanaan ka baxay. Gabadh kasta oo ninkeedu maqan yahay biilkii wuu kordhiyey. Adiga maxaa tahay? Wax kasta waa fahansan tahay, maxaa kaa khaldan? Maxaa saa igu galaysaa? Maxaa?
War waxaan ceyl bay igu dusheebeen. Hablow, intiina la qabo, gabadh kale ninkaaga ma kula soo hadal qaadi kartaaba? Ilaahay may walaasha ahaato, ninkaaga gabadh kale ma kula soo hadal qaadi kartaa? Gabadha ninkeeda gabadh kale soo hadal qaado sanbacad weyn waay. Ku soco.
Cabdiqaadir oo markaasuu ku yiri xabiibi, aniga weliga ayaa Allaha iimaba aad sheegin, imaad odhan way qaaliyoobi karaa, maciishaduna way kici kartaa, laakiin inaad ii sheegto oo marka aan diido hadday canaanato miyaysan sidaa ahayn? Xaggaad ii canaanan maantaabad ii sheegtay.
Haye, wacalaykum salaam. Haye.
Hay canaanan maxaayu, laakiin waxay ii sheeg maxaa kugu dhacay, imisaa lagugu leeyahay? Waan kaa qarinayay, madaxaasay xanuunaya, imisaan dhahaa bay igu leedahay marba, imisaan dhahaa, imisa? Markaasaan ku dhahay $800 dheh, aynu baashaale.
Haye, bal guri islaam bay burburinaysaa, ka waran. Haye.
800 baa laygu leeyahay, waa yahay, 200 waan kuugu kordhinayaa, 800 ee lagugu leeyahayna waan kaasoo bixinayaa, 1000-kaa doolar baan haddeer kuusoo dirayaa, bil kastana maaragtay labadaa boqol baan kuugu soo darayaa. Haddana labadii boqolan kuugu dari lahaa iyo sideedii lagugu lahaa waxay waan kuusoo diray.
Dee isna dejiyo. Qofka biniaadankaa su-aal baa la weydiiyaa, wuu kuu jawaabayaa. Su-aal jawaab, dagaal ma jiro, waxbay nagama dhexey. Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku kululeeyey? Qofta in lagu leeya wuuba kululaanayaa. Raalli ahaw, raalli ahaw. Oo lacagtii buu soo diray Cabdiqaadiro. Lacagtii markuu soo diray baa wuxuu yidhi, insha Allah oo goormaad imaanaysaa ku dhe baan ku idhinaa, goormaad imaanaysaa ku dhe. Weligeedba show ma aysan odhanba goormaad imaanaysaa. Markaasay ku tiri, oo xabi, goormaad imaanaysaa? Markaasuu yiri, kow oo deeqaa caawa maxaa jira? Maxaa jira? Weligaa igumaad odhan goormaad imaanaysaa. Miyaanan ku odhan karin? Maya, waa su-aal qurux badan, waan ku farxaybe, waaba ku farxaybe, soo maaha? Markaasuu waan imaanaya insha Allah xabiibi, maaragtay tikidhadan eegayaa, maaragtay xilliga ugu jabaya baan goosanayaa, anaa kugu soo warcelinaya insha Allah. Niyadda khayr u sheeg. Marka aad rabtid inaad wax ifahansiisidna, ilan kulama joogee, dee ifahansi adaan xabiibay canaanan, niyaddana khayr u sheeg. Niyadan kale ee alla ninku wacaanaa, bismillaahi, ma nin intaasoo qaylo iyo buuq lagu furay oo weli adigu ku dejinaya yaaba heli karaba ba niyadda kale. Cabdiqaadirow, intii sideed intii kunkii doolar ka dhammaanayay, magaalada gala, waxaan soo iibsada, halkan ka baxa, waxaan kala iibsada, dharka iibsada, maxayga iibsada, hoteelada kasoo casheeya, baashaal. Baashaalka adduunkan gala.
Waa kula baashaasha.
Cabdiqaadir maalinta dambe waa ka yidhi, xabiibi, xaq baad u leedahay, maaragtay 2 sanaan kaa maqnaa, 2 sano mar dambe 2 sano kaama maqnaanayo. Anigana xaq baad u leedahay inaad igu tiraahdo goormaad imaanaysaa. Waan imaanayaa, 6 bilood kadib baan imaanayaa. Dee qalbiyey, sidaa ula soco, intaanan imaanin waa ku soo wacaya, waan wada hadlanaa, kulley marba xaaladdu say tahay baan kula soo socodsiinaya. Waayahay. Cabdiqaadirow, markaas maaragtay de adigu halkii baan iska joogay, maxaan ku dhahdaa, noloshii wa sidii bay ku socotay, anigu halkii baan iska joogay. Kaale arag Cabdiqaadirow, inankii wuxuu yidhi waan imaanayaa. Tikidhkii wuu qoray. Ninkii waa soo socda. Ninka ku naayaahe, doqon baa tahay, ninka ku imaanaya lacag ba kuusoo diray, waa maxay soo socda? Naa lacagan ku diyaar garoobay soo dirdhe.
Kow. Dee doqon caadiyaad ka sheekeynaysaa, qof bini-aadan kama sheekeynaysid. Ku soco.
Waxaa tirahdaa baan ku irida lacag ii soo dira. Waa maxay naagta dhan ee ninkeeda u imanaya ee maxaan ku irahdaa halkan iska fadhida ee lacagba loo soo dirayno, daahyara qurux badan iyo roog yar iyo waxbaba dhiga? Na maxaa kaa siiya walaalay? Kuwa cuscusub baa way xariisan weli ku xidhnaa, waxaa waa laga baxaa ee ninka wac hadda lacag ii soo dirdhe. Naga qudheen waa masaaro, waxaan rabnaa inaanu aynu magaalada shidanne. Waayahay bay tiriyo, way la hadashay. Xabi, lacag baa u baahanahay, iskaga sii diyaar garoobo, waa kan imisaad u baahan tahay? Imisaan ku dhahaa? Naa kun dhe, kun. Mise tiri, xabiibi, 1000 baan u baahanahay. Haye waaye, waan kuu soo dirayaa xabiibi. Kunkii buu soo diray. Kunkii markuu soo diray, suuqaan tagnay. Shaygay qaadata mooyaane shay kasii qaalisan baan qaata. Kaasaad qaadataa saaxiib, anna kanaan qaadanaya, hadina saaxiibadaa baan ahay. Markaas waa caadi saaxib. Dhar qaaliyaan soo wada qaadanay oo kuwaygu kaba sii qaalisan yihiin, boorsooyin, make up, waxbaan saa usoo gurtay, soo tagnay, lacagtii soo kusoo baashaalay, dhowr habeen kusoo cashaynay. Mises cashaan ka baqaya caawin lay bixiyo. Dhowr habeen kusoo cashaynay, kaale arag, halkaygii baa maxaan ku leedaa soo baashaalay, soo tagnay, gurigii baa imaanay. Cabdiqaadir waa ka yidhi habeenkii dambe, habeenku caawo markuu imanayey, ku caawo kala imanayay, ma hadeerna ay maalin tahay oo subax tahay, bay igu tiri, koofeerkan xina kasoo marsanaya. Markaasaan ku uri, koofeerka xina kasoo marsanaysaa? Haa. Waa israacnay, xinihii bay soo marsatay.
Xinihii markay soo martay bay damacday inay tirahdo timaha iyo jirka ii maydho oo timaha ii hagaajiyo waa kano. Waxaan ku naha lacagtaada ha iska dhamaynin, naag habeen iyo maalin qubaysanaysa atay ninkeeda u imanayee, maxaan ku dhahdaa, lacagtan waa qaaliya, lacagtaada hayso, ha iska dhamaynin. Maxaa koofeerkan iyo xino yar baad marsatay? Haa biste. Lacagtaada ha iska dhamaynin oo maxaan ku dhahdaa labiskaaga ha iska khasaaraynin, gurigaad joogtaa, maxaan ku dhahdaa, waxaan oo dhan hadhow waa ka kac. Timahan hadeer haddii la hagaajiyo hadeeraad qubaysanaysaa, maxaan ku dhahdaa, jirkan inta dhowrka cisho hore habeen iyo maalinba qubaysanaysid baa dhag kugu filan ood ku nuurasaa. Cabdiqaadir koofeerkii xineer baa loo maray, waa ka soo celiyayo, gurigii ba iska joogto. Waa maxaan xidhaa? Naa dharkaa xidha, iska caadiga iska joog, maxaa kuu cadibay ninkaagu? Macaa waa kuugu horeysa may bisinka bisinka. Naa nimanka saasoo dhan looma respect gareeyo, mawaalantay adi. Waayahay, waxaan ku uri waan kaa tegayaa, galabtaan kuusoo noqonayaa insha Allah. Mid baa igu lahayd ilaaba ilaa xafladii aroos iyo wixii raac ee waan soo qancinayaan, saaxiib ba nahay, waa kugu soo noqonaya. Waayahay bay tiri.
Haye, inay xitaa sii labisato oo sii labisato oo u diiday gabadhii mise sii dhalaalisaba, waaba doqon caadiyaba. Ilaahayo, cadhaada iga haysa igaga daranba. Ku soco.
Cabdiqaadirow, aniga intaan koofeer tegay oo jirkii la ii maydhay oo timihii la ii hagaajiyey oo make up qurux badan la ii mariyo qaaliya oo cidraa iyo cidi aniga weeyaan. Bahal make up la ii mariyey oo cidiyihii la ii hagaajiyey oo ilaa iyo kuwii lugaha oo massage oo waxaan ku idhi koofeer cajiiban tegay oo dhinacii massage kale oo jirka la ii maydhay oo la ii xoqay.
Dee Iimaanka beel aniga waxaa waxba igama gelinay, waxaan lagu meeraye, maxaad iyadu labisanaysaa marka adigu? Waan gartay be.
Anigu labisanayaa. Dee saaxiibadii ninkeeda baa imanayo, waan soo dhaweynaya dumaashigay.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, walciyaadu billaah. Haye.
Marka waxaan u imaaday marka gelinkii dambe ahayd baan u imaaday. Markaasay ku tiri, maasha Allah saaxiib, ka timi. Markaasaan ku uri intaan is idhi aad arooskii oo maxaan ku dhahdaa gabadha igu khasabtay baan wallaahi waxaan is idhi caawa saaxiibadaabaa garabkaaga baahan, ha tegin aroosna, yadii u tag.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haye.
Alla saaxiib, waa mahadsan tahay, thank you saaxiib, waa mahadsan tahay. Hadeer maxaan xidhaa? Waxaan u soo saaray bahal yaraan wadankii kala imi, saakaan wadankii kala imiyo baatiya oo saaka ka samaysan ama toob ee maxaan ku idhaahdaa huruuda iyo xabad yaroo maaragtay sheelada madow. Waa kunaa dharkaasaad kusoo baxasaa, xidho.
Haye, doqon baad ka sheekeynaysaa. Haye.
Dharkii bay xidhata.
Haye.
Aniga oo sidii oo bismillaahi raxmaan raxiim cadaro qaaliya saa iskugu soo jebiyey, adyaab iso kaale iska arago tegi. Cabdiqaadir oo tagnay, dumaashi baan doonnay.
Haye, dumaashiga yaan ku caayina, ku soco sheekada.
Dumaashi baan doonnay Cabdiqaadir oo dumaashi markaan doonnay airportkii baan tagnay. Airportkii baan sidii ku sugnay, bahal ubaxa ayaan soo yimi. Markaasaan ku uri ninkaaga intaad had siinaysid ubaxa anaan ku haynaya, adigu markiiba saa ugu boodo hagare.
Haye.
Cabdiqaadir oo inan kaloo maaragtay aanu yadna saaxiib ahaynoo, bismillaahi raxmaani raxiim, aanu arrintoo dhan isla ogeyn baa waxaan ku nihi gabadhan saaxiibaday iyo odaygeeda imaanaya, waxaan rabnaa inaad kamarad yar ee maaragtay aad kamarada naga duubtid, si qurux badan nooga duubtid, kaale araga. Gabadh baa soo kaxaysan. Marka waxaan ku uri dumaashiga iyo saaxiibaday baan surprise uga dhigayaa.
Haye.
Aniguna surprise inaan ku jiraan doonaya. Marka kamaradaas si fiican iiga duub, iyadana ka duub, anigana iga duub.
Haye.
Waayahay bay tiri. Cabdiqaadir, ubixii markaan iyo anaa ka qaaday, ubaxa aan soo iibiyey iyo dharkaygu way isku eegin. Markaa gabadhii ninkii bay hagaraysay. Markay hab siisay sidaasuu yeegaya ile wejigiisii aniga iyo labadeedan isla socnaa maaha, isna saas uu soo socda. Markay habisa siiyaan, wejigiisu iyo wejigayga isku aadaya.